Waxa weeye waxaa laga soo warramay ee odayaasha inta badan ay ku tiiqtiiqsadeen. Run ahaantii 7daas sano intaa gaadhaysa waxaa dadkaa u raacay oo dhibta ku jirta ay ahayd inaan marnaba la odhan wixiina waa laydin hayaa iyo laydinma hayo midnaba. Waxaa u dheeraa in xafiis kasta oo dawladu leedahay, amba maayarka ha noqoto amba madaxda kale dawladda ha noqoto, mid walba loo tilmaamayo lalahaa hebel u tag oo hebel u tag. Waxaa kaga baxay qarash iyo dhib kaloo u raacday dhibaatada ay tirsanayaan. Run ahaantii shakhsiyan waxaa jirta howlo badan oo soo maray. Waxaa jirta dadka dhulkoodii waa laga qaaday, taar baa lagu xidhay, sax dawladdu way u baahan kartaa saa odayaashu sheegeen, waxaanay leedahay dee sharci loo maro oo lagu tago markaa wixii qof kale looga baahnaa. Waxaa jirtay dadkii dhulkii waa laga qaaday, dawladdii way la wareegtay. Ha la wareegtee waxaa dhacday in dad barayfada si gaara loo siiyo oo ay ku tagrifalayaan. Waa dad barayfad, dad gaara ay lahaayeen oo dad barayfada loogu bedelay, oo maanta ay jirto in inta laga qaaday qof muwaadina oo reer Somaliland oo xaq iyo xuquuqba waddanka ku leh oo sharci iyo casayn iyo caddaynba u leh, inta laga qaaday la yidhi garoonka u baahday, oo haddana maanta nin barayfad oo la mid ku shaqaysanayo oo la leeyahay waxa weeye wuxuu shaqaynayaa dawlad. Dawladdii wuxuu shaqaynaya waxaa intii garoonku socday intiina dhammaatay, maanta wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland daafaheeda meel kasta. Cid kasta oo deegaankaa taalla oo caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jinsi ahaan intabana uu saameeyey way jirtaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in maanta cadaalad waxaa dhici jirtay xasuuq dhacay, laakiin xasuuq cadaaladeed baa dhacay. Waxaa dhacday in maanta inta dadkii laga qaaday nin shaar dawladeed kusoo gabanaya nin kaloo barayfado ehelkii uu siiyey. Waa dhibaatada taagan ee maanta aanu ka cabanano, waana warshadda qiiqa 24-ka saacadood sii daynaysa ee weliba ku fadhida qof ibni aadina oo la mida oo xuquuqdu leeyahay ley oo casayn iyo caddaynba u haysta dhulu leeyahay oo loo siiyey. Maanta dee waxaan filayaa un waan ognay trabilism loo siiyey oo la yidhi dee innagaas ku reera, waa ta dhacday. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kollay la soo koob hadal odayaashiina yidhaahday in arrinkaas dadkaas ka dhawaajiyay ee halkaa la iskugu keenay si deg deg aad wax uga qabato.